Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Sida aad ka warqabtaan, waxaan had iyo jeer idinla socodsiinaa xaaladaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, sida caadadoona ahaan jirtay. Ilaahay mahadii weeye, dhanka amniga nafis fiican baa ayaantan jira, shaqooyin badan baa la qabtay, laamaha amniga howlo badan iyo arrimahaas ka qabteen. Ilaahay baa mahad leh, nafis fiican iyo nabad lagu naaloo karayo aan hadda haysanaa. Dhanka siyaasadda sidoo kale, ka gobol ahaan wixii federaalka dhanka federaalka jiraan, innaga waxaa noqosay oo keliya ah gobolka Banaadir. Sida aad ka warqabtaan, hadda amniga iyo siyaasadda aan haysano waxay ku timid waqti badan iyo juhdi la geliyey iyo maskax badan iyo maal ku baxay. Waxaana looga baahan yahay inaan amnigaas aan haysano hadda aan haysano aan ku far adeegno oo aan ku mintidno. Si aan ugu mintidnona, waxaana looga baahan yahay inaan la nimaano mas-uuliyad iyo xigmad inaan la imaanana looga baahan yahay. Waa dhici kartaa mararka qaar inay dad isku dayaan inay danahooda ka dhex arkaan, saas daraaddeedna ay ku qasabto in ay arrimaha amniga mararka qaar siyaasadeeyaan. Xafiiska amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kaaliye u ah guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada u ah, oo shaqada nooga sarreeya, mas-uuliyaddana saaran waxa ay tahay sidii mas-uuliyaddii naloo igmaday aan oga soo bixi lahayn oo dadka gobolka Banaadir iyo caasimadda ku nool ay nabad ku seexan lahaayeen, ugu soo kici lahaayeen. Wax kasta oo arrintaas duraya ama lidi ku ah ama caraqalad ku hayana, mas-uuliyad yaa naga saaran inaan ummaddana u sheegno, annaguna qaabkii markaa noogu habboon oo aan la macaamili karno aan u wajahno. Sida aad ka warqabtaan, maanta waxaa idaacadaha ka hadlay nin kursigiisa lagu muransan yahay, xildhibaan hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo aniga ah ninaan saaxiibo nahay oo xafiiskayga ka tirsanaa jiray 10 sano ka hor, intii aan dowladda Turkiga Soomaaliya usoo gurman ka hor, oo sheegay inuu bixiyey ogolaansho in la isku soo baxo oo magaalada dad isku soo baxaan. Arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin qariska tuurnimo ah, waa arrin mas-uuliyad darro ah. Waxay ahayd inuu sugo inta la xalaaleynayo, sababtoo ah wuxuu markii ay sharci yihiin sharciyadda muxuu ahaa qayb ka noqon karaan. Horena waan u sheegay, haddana waa ku celinayaa: laamaha amniga ee gobolka Banaadir ma aqoonsana, wada shaqayn lama leh, lamana shaqayn doonaan haddii aanu waafaqin sharciyadda dowladnimada ku dhisan tahay. Taasna sidii aan horeyba u sheegay waa qariska tuurnimo iyo isxalaalaysi la rabo in maaragtay xafiiska lagu boobo. Laakiin sidii dhowr mar aan sheegay, arrimaha noocaasa intaa annaga joogno gobolka Banaadir kama socon karaan. Waa dadku xaq ayay u leeyihiin, waa dastuuri, waa muxuu wax aan hadal la geli karin in dadku isku soo baxaan haddii ay duruufu jirta markaas qasabtay oo fikradooda ay muujiyaan. Laakiin waxaa jira tilmaamo iyo habraacyo ka horeeya arrintaas oo ay tahay in la maro. Sidaa ka warqabtaan, xaalado amniya dalka iska jira, COVID ayaa weli xaaladiisii taagan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, ilaa ay hadda ma jirto wax ogolaanshiyo ah oo aan bixinay oo ku saabsan in isku imaatin noocii uu rabo ah la sameeyo. Sidoo kale ma jirto cidna soo weydiisatay oo ogolaansho arrin sidaas ah nagu soo weydiisatay. Dadka waxaan leenahay, idinkoo albaabka arki kara, daaqadda marnaba ha ka soo gelinina. Albaabka waa idin furan yahay, dowladda waa idin furan tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay soo dhowaada, albaabka ka soo gala ee dowladnimada, daaqadda ha ka soo gelinina. Yaanu muxuu ahaa qof shaqo doonaya yaanu idinku xalaalaysan si uu shaqo isaga idinkugu helo. Taasna intaasaan ugu gudbayaa. Dadka gobolka Banaadir jooga waxaan mar kale iyo mar kale ku adkeynayaa Walaalayaal, waa ka warqabtaan dhibaatada loo soo maray amniga maanta la haysto in lagu naaloodo. Dhibka loo soo maray waa ogtihiin. Arrimo siyaasadeed oo laga yaabo inay ka baxsan yihiin xayndaabka gobolka Banaadir oo annaga aan ku nool nahay yaanay muxuu ahay naga weecinin guusha aan gaarnay. Aan ku far adeegna amniga, laamaha amniga halala shaqeeyo, gacan hala siiyo. Haddaba muddadii koobneed ee aad bilowdeen inaad laamaha amniga gacan siisaan, waad aragteen horumarka amniga laga sameeyey. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.